War degdega: ciidanka beesha Ciise iyo si lamid ahba kuwa Samaroon ayaa mar kale ee deegaanada galbeedka Somaliland ay isku hor fadhiyaan, iyadoona ciidankii ugu badnaa ee labada dhinac soo saaray, kuwaasoo la sheegay inay mar kale diyaar u yihiin inay galaan weeraro toosa oo mar kale dagaalku halkaasi uu kasii xoogeysto. Beesha Ciise ayaa wacad ku martay in deegaanadeeda aanu marnaba la fargelin doonin, islamarkaana ay qaadi doonto weerarkii ugu dambeeyey ay kusoo weerarto ee reerka Samaroon, halka reerka Samaroon kale ay sheegeen in Ciisahu halkaa waxbuusan ka lahayn, islamarkaana loo baahanya inuu dib ugu laabto meeshii uu ka yimaado ula jeedaa Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo farageliyey arrinkaasi iyo si lamid ahba ergadii u diray ee Hargeysa ee Somaliland oo halkaasi laga eriyey. Iyo dhinaca kalena maxaa kasoo kordheen xiisada halkaasi ka taagan, iyadoo ugaaska guud beesha Ciise oo la kulmay Mustafa Cagjar iyo si lamid ahba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo arrimo kale oo xasaasi oo muhiima ayaa halkaa idinkaga hayaa. Marka hore, haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biiri, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Magaalada Jigjiga, caasimad deegaanka ee Soomaalida, waxaa habeennimadii xalay aheyd gaadhay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo horkacaya xubno ka tirsan ee reerkiisa iyo si lamid ahba iyadoo oo reerka uu hogaamiyo ugaaska guud ee Ugaas Mustafa ayaa kulan islamarkaana qasriga ee madaxtooyada oo saaka kulan kula qaatay deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cumar Mustafa Cagjar. Kulanka oo xogtiisa la qariyey ayaa loo badinaya, islamarkaana la sheegay in ujeedada ugu muhiimsaneed lagaga wada hadlay ay tahay arrimo dhowra oo muhiima, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dagaalka beesha Ciise ay kula jirto ee reerka Samaroon iyo Somaliland deegaanada ka tirsan ee gobolada Awdal iyo Salal, iyo si lamid halkaasi iyo dhinaca kalena ciidamada iyo si lamid ahba hubka ugu badan ay ugu soo tallaabeen ee beesha Ciise ee dhanka ee deegaanada Etoobiya, iyadoona Mustafa Cagjar la sheegay inuu taageero buuxa u fidin doono ee beesha Ciise, islamarkaana uu wacd u ballanqaaday ugaaska guud beesha Ciise inuu siin doono hub iyo si lamid ahba ciidamo, kuwaasoo ka saacidi doona sidii loo qaadi lahaa weeraro culus, iyadoona ballanqaad uu ka helay dhinacaasi. Laakiinse maxay ka wada hadleen madax ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo ugaaska guud ee beesha Ciise? Si lamid ahba dhinaca kalena waxaase la sheegaa in arrinka uu ku hoos jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona ujeedadu ay tahay sidii looga adkaan lahaa ee reerka Samaroon. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey kadib markii dhexdhexaadin la doonayo si lamid ahba ergo uu soo dirsaday halkaasi laga eriyey, iyadoona xaaladda faraha ay kasii baxday. Ciidanka ee Somaliland ee shalay ka baxay ee tuulada iyaguna Sheerdheer markii beesha Ciise qabsatay ee Gudabuursaha ka saartay ayaa iyaduna la sheegay in ciidanka iyaguna ay kusoo biireen dagaalka, islamarkaana ciidamada Somaliland ay sheegeen in beesha Ciise aysan halkaasi maamuli karin, awoodna aysan u lahayn inay halkaasi ay ka taliyaan, iyagoona ay sheegeen in ay joojiyaan colaada, haddii kalose ciidanka Somaliland ay kusoo biiri doonaan ee dagaalka, halkaasina ay ka qarxi doono mar kale dagaal aada u qadhaan. Waayahay, diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaa labada dhinac isku hor fadhiyaan, iyadoo la sheegay deegaanada qaar ee Salal iyo Awdal inay isku hor fadhiyaan labada dhinac, islamarkaana ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inay halkaasi la qabsado. Ciidanka beesha Ciise ayaa ku sugan ee imika saacadda idinla hadlaya ee Sheerdheer, halkaasi oo ay ka galeen difaacii kama dambeyska ahaa, iyadoo dhinaca kalena muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ay muujinayaan in ambalaas ay ka dhex shaqeynayso labada dhinac, taasi oo xaqiijinaysa dhaawaca iyo meydadkii dagaalkii halkaasi ka qarxay ee mar kale inuu faraha ay kasii baxeen uu gaaray meel oo halisa. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay iyaguna saacadihii lasoo dhaafay inay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku qaadi lahaayeen weerar toosa oo beesha Ciise ay ku weerari lahaayeen, iyadoo ugaaska guud beesha Ciise uu wada isagana dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu garab uu kaga dalbanayo dhinacyada Etoobiya iyo si lamid ahba Soomaalida deegaanka. Gaar ahaan Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu yahay cidda taageeri doonto, islamarkaana si buuxda u garab istaagi doonto ee reerkan Ciisaha sidii looga adkaan lahaa reeraha kale. Waxaase gebi ahaanba ay adag tahay amaba laysku hor fadhiyaa ee deegaanada halkaasi, iyadoona laysku mareynin. Waxaase hakad galay adeegyada bulshada, isu socodka gaadiidka iyo si lamid ahba dadkii beeraleyda aheyd oo la sheegay inay ka baqeen xaaladda halkaasi ka taagan, maadaama xaaladdu sida dhabta marka loo eego ay faraha kasii baxeen, islamarkaana dhinac kastana.
Ay ka jiraan dagaalo aada u culus iyo si lamid ahba inaan la isku gudbi karin. Dadka shacabka ayaa ah cidda sida dhabtaa dhibkan ugu qabto, islamarkaana aysan halkaasi ka degi karin, iyadoona ay sheegeen inay tani ay ku tahay caqabad iyo dhibaato aada u xoogan. Waxayse kaloo ay sheegeen inaan loo baahnayn in halkaasi lasii adkeeyo dagaalka, islamarkaana colaadana laga dhigo mid ay sii socota oo laga shaqeeyo. Xaaladda deegaanka ayaase la ogeen halka ay sida dhabta imika ugu socoto, laakiinse ciidamo Gadabuursa ayaa wada roondooyinkii ugu dambeeyey, halka Sheedheer iyaguna la sheegay inay fariisimo ay ka samaysteen beesha Ciise, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi iyaguna ay weli maamulaan. Lughaya ayaa ka mid ah meelaha sida aadka la iskugu hor fadhiyo, iyadoo taa lagu sheegay inay tahay mid iyaduna xaaladusi ay aada u xun tahay, islamarkaana labada dhinacba ay keliya ay ka soo hartay inay dagaalamaan mooye, xal kalena inaysan jirin, waana xalka keliya ugaaska guud ee beesha Ciise uu sheegay. Fariin hanjabaad oo aada u kulul ayaa ka timid ee dhanka iyo Jigjiga oo soo diray ugaaska guud ee beesha Ciise, taasoo ku socota reerka Samaroon iyo si lamid ahba ee dowladda Somaliland. Wuxuuse u sheegay haddii ay joogsan waayaan ee Somaliland iyo si lamid ahba beesha Samaroon ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u xun, isagoona sheegay intaasi ay noqon doonto wax ay ka sheekeyn doonaan, islamarkaana aan loo baahnayn inay ka shaqeeyaan burburinta iyo si lamid ahba duulaanka lagu hayo reerka Ciise. Ugaas Mustafa ayaa carabkiisa ku adkeeyey in lagu soo duulay beesha Ciise, islamarkaana la doonayay in gebi ahaanba laga ciribtiro halkaasi, isagoona sheegay in beesha Ciise aysan ahayn dad laga adkaan karo, islamarkaana dhan dagaal marka loo eegana dib loo dhigi karo, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin markastaba inay dagaalamaan oo nafahooda ay huraan. Wuxuuse xusay in mar kale beesha Ciise ay mar kale gacanta ku dhigi doonto deegaanadeeda, iyadoona si rasmi u maamuli doonto, halka Samaroon iyaguna ay weli ay ku andacoonayaan in deegaanadaasi keliya beesha Ciise aysan lahayn, islamarkaana ay la leeyihiin. Zaylac ayaa ka mid ah meelaha sida aadka layskugu hayo, islamarkaana ay ciidamada isku horfadhiyaan, iyadoona ciidanka beesha Ciise halkaasi jooga ay sheegeen in qof beesha Ciisaa inta deganna ay nabad ay ku degnaadaan, halkii laba guri ay ku sheegeen ee beesha Samaro ay degan tahay, haddii xitaa madaxooda kor ay usoo qaadaan inay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan. Beesha Samaroonna aan talo waxba laga weydiin doonin ee Zaylac, iyadoona ay ku sheegeen tan ilaa 1990-meeyadii iyagu ahaayeen iyo ka horba cidda sida rasmiga u maamuleysa amaba u degneed. Waxayse carabka ku adkeeyeen beesha Ciise in dhimasho ay ka xigaan in deegaanadooda lala maamulo, iyadoona ay sheegeen in Somaliland ay dooneyso inay u duleyso ee reerkan kale ee Samaroonka, iyadoona ay sheegeen in ciidanka Somaliland kuwa dowladda ka tirsada ay doonayaan inay dhaqdhaqaaqay halkaasi ay ku fulaan. Ugu dambeyntii waxaa isku hor fadhiya ee labada reerood, Ciise iyo Samaroonka. Mar kale dagaalkii galbeedka ayaa qarxay, iyadoona muuqaalo lagu faafiyo baraha bulshada ay u muuqata in labada dhinacba xaqdiga iyo xaasidnimada isku hayaan, taasoo caddaynaysa sida ay doonayaan inay isku weeraraan.